Waxaa inooga dambayn doona gabay la yidhaahdo Caano Daatay Dabadood La Qabay. Tixda tan Caano Daatay waxay soo baxday 12-kii bishii sideedaad 92-kii, waxayna ku saabsan tahay Soomaalidu diinta muslimka ayay tidhaahdaa waan haystaa, dagaal ba'anna way kula jirtaa sida muuqata. Waxaana jira dad badan oo anigu aan ka mid ahay oo aan u arkin waxa waddanka ka taagan xalka keliya ee wax ka wanaajin kara u arka diinta oo keliya oo laysku xukumo. Marka gabaygu halkaa iyo amuuraha ayuu wax ka hadhadlayaa, ka taabanayaa. Sidaa iyo dhegeysi wanaagsan. Maansadiina waxay tidhi: Hooyalayey, hooyalay, hooyalay, hooya, indhaweyd badeleeya gabay waanigan dayine, hadba aniga oo daayeyba la i duqeeyaya, cawana waxba igu dire kuma dambabine, damqan maysid Soomaaliyey, doqna ka dhimaaye. Sallankii dibba uga dhacdeen dabaqa saraya, dingaraaradiiba wejiga diirkii ka dhacaya, daayarada idinka rondaaqa geedaya, diga hooska nool baa tihiin dabiya baruude. Duufaan inuu idin rogaa sidan ka durune, dullinimo intaa qaadateen diidda sharaftiya, bal in laydin doorsaday ayaan idin dareensiinaa, gargaar baa ka wada doorateen dowladnimadiya, dalkii baaba'yo dad iyo maal duug yar baadhaya, 10 sano dabaylaha adoo debed u yaaloobeeya, iyadoon dugaalkiiyo guryaha cidina ku diideen, adigoo dib jiray oo dhufay sooxan ku abaadeeya, dacasiyo haraadiyo adoo gaaja duubayoobeeya, adoo diifta kugu taalla aan lagu daryeelaynina, adigoo dadkaagii cunayoo doorkii ka idleeyaya, maydkaagii daadsamay adoo duugi kari waayeya, iyadoo doraadkii ahaa cidi danayn weydeya, daldaloolkii naafada adigoo kala dawen waayeya, kama daaline weli colbaad kala diraysaaye. Mid weliba difaac buu galay kii la soo degayaa, gowsuhuba deelqaaf marbay dibin qaniinaanaya, misna kama durkaan oo halkii documa dhafane, waayo diir isugu yallaban kala dilaacayne, nin walaalkii dilay waa inuu dib u shalleeyaya, qof kastaa mar wuu delab dhacaa ama dilamaya, ha yeeshee hadhowbu dabcaa ceebta dabadeeda, idinka waa ku dilbaxan waxaa dire xabashine, waana kaga daraysaan haddaa 100,000 dugtaano, dad haddaa ismoodeen wataa derejadiiniibiya. Afartadaadiyo wowga iyo delmakay gadshiya, duqaygii gamutay baray caynka loo degoya, madaleeyay deelqaabku waa ka dila gabaya, dawadiinna eebbahaye ma idin deeqsiiyeya, duleed baan istaagaye balaanoo sudadegoye. War Soomaaliyay dulbaayo doorsan baa tahaya, aakhiro danteed baa cayaar ugu dambaabtaya, wuxuu eebbeheen nooga digay doono waa cudure, waxa iga dardaarana waxaa iga dareensiinaa, Daarood Isaaq iyo Hawiye waa daliil jabane, dunna waxaan hadhow ku tarayn dabugal waa hoga, wax ma daafacaan maalintii laysku soo dego, qof kastoo wixii ku darnayaa lagu diraya.
Dacwadii Ilaah oo dhan waa daba martayseene. In dusheenna lagu joogo baa ina ka dimune. Rabbi sow ma daawado wixii dunida guud yaalla. Cidinaan la daynayna sow diinta kuma sheegin. Caana daatay dabadood la qabaya inoo danaya. Haddaynan dulmiga joojin sow naarta dega maaha. Qof kastow dunuubtaada sow dib u guddoon maaha. Dafiraadu sow maalinta la iska diid maaha. Isagoo deldelan sow cadaab dalaq ku si maaha. Daacadan ku dhaartiyo Allihii daayinka ahaye. Diriirtiinnu waa taa jannada kaga durkayseene. Dariiqaad ku joogtaana waa kii Ibliis degaya. Anaa danab, anaa diric, anaa derejo ka fiicanna. Anaa kaa da'weyno adaa iga dambaynaya. Bal inay dadkaygow kasxumo dunida ka reebtaya. Dunuubta waxaa ugu dhacdeen doodan oo quraya. Nin kastaaba waa reer Darman waana reer Dabaya. Oo waa duudkii nebigeenni iyo shiikhii soo degaya calayhi salaatu wasalaam. Dunjigiinni meel buu ku soo wada dugalaya. Sheekada daciifka ah haddaan laga digtoonaanina, walle way ka sii dari sidaa doorkanay tahay. War duuduub haddaydan ku liqin daxalka laabtina, dabka iyo haddaan layska dhigin seefta dananaysa. Haweenkii dulaynayay haddaan weerka laga daynina, aayaadka soo degay haddaan daacad loo noqonina, oo diintaynu eednaye haddii aan cayda laga daynina, dugsiyada Qur'aankiyo haddaan dayrka lagu eera, kutubaha haddii aan degtiyo duudka lagu qaadana, walle way ka sii dari sidaa doorkanay tahay. Afartaana dood iyo wariyo daradhigeedide. Duqaygii gamuutay baray caynka loo dego. Madaleeyay deelqaafku waa ka dila gabaya. Dacwadiina dawadiina Eebbaa haye ma idin deeqsiiyaya. Duleed baan istaagaye balaan hoosu daadego. Culimada haddaan laga dambayn lala dagaalayo, dariiqa mustaqiim bay hayaan ina ka daahnaya. Bagdaadiin intay kala dilaalaan, iyagaan danaynayn qabiil oo ka daahiraya, iyaga damiinkiyo jahliga ka daweyn karaya, dayaciyo agtoodan lahayn ceeb la daawado. War waa qoom Ilaah soo diray oo idinku diideen, dabka iyo kuwii damin lahaa diriirta weeyaane. Waa dowladan yeelahayn diinta reer Yurube, waxaydan dareemaynin bay daaqad ka arkaan. Waa niman dadaalka ugu jira duminta Barlino, jinka idin derderay waa kuwo idinku dayn laaye. Dabayaaqadiina hadhay bay khayrka deeyayaane, iyaga ducaysane haddii aan talaada loo daynina, walle way ka sii dari sidaa doorkanay tahay. Afartana dood iyo wariyo daradhigeedide, duqaygii gamuutay baray caynka loo dego, madaleeyay deelqaabku waa ka dila gabaya. Dawadiina Eebbaa hayay ma idin deeqsiiyaya. Duleed baan istaagaye balaan hoosu daadego. Nebiyaduba way Dayriyeen ruux dareen culuse calayhi salaatu wasalaam. Doqon lama gargaaro, dhaguhu uma daluulane, aduunbay ku dooxdaa diyaada u dhigatane, intaad fooq dushi saarto bay ku dabshidataye, ninku dilay ka kugu daawada kaga sii darane, wax ka daranka diinta idin yidhi dollar dhaafsaday, dad cunadiya gaaladaba wadaba ordayseene, culimadan Ilaah doortayee idin daryeelaysaa, waxaa idinku dirayso Iblays idin duleema. Waxba yaanan daaqgayna waa niniyo doqiye, kala waa maraa dayacdiyo maray ku diidaye, intuu roobku ku daayo baa dalag la beertaye, mar hadday diraacu kacaan laysu dacareeye, waxaan uga dan leeyahay ninkii daacada garane, intaan buunku weli doobine layna duduubina, dalanbaabigeennan arkayo dadku ina qadiye, ka dambaa jirtuu Eebba yidhi labada daruude, ma diidnaa wixii aan hadhow ina daryeelaynen, madiidnaa wixii aan hadhow ina daryeelayn. Allaylahaabay ila tahay. Tixdaasina halkaa ha inoo joogto.